Waa midaan la iloobi karin aan jeclaanahay inay mar walba fadhiyo loo qabtaa si aan ugu soo noqnoqon. Aad baan ugu mahadcelinaya. Intaa ka sokow, waxaa lagu magaalo wanaag ku yaallaa. Waxaa annaga aan ka hadlaynay waxaa akriya afhayeenka, laakiin waxaan rabaa inaan wax yaroo tafsiira inaan ku daro baahida arrinta abuurista ciidamo isku dhafa. Waxaa nagu qabsatay markaan weyne wax loo dhaafa oo hawshii uu iska lahaa ciidanka qaran iyo dowladda dhexe inay fuliso inay ku adkaato, wax badan culayska Shabaabku aad loogu cuslaaday. Taasaa waxay keentay inaan isku tashi sameyno, abuurno bal ciidamo isku dhafa oo daraawiisha isla howlgala, kana mid noqon doona xilliga la helo cid si fiican ula wareegta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Midaasoo aan ugu qaadanay in weliba laba laba state la isugu xidho, oo maanta nabadda ka jirta Galmudug iyo Puntland marka ay noqoto in ciidan isku dhafa oo marna ka howlgala buuraleyda Galgala, marna Xaradheero tagaay ay wada howlgalaan, xataa dadku waxay dareemi karaysaan aada garanaysaan. Ee Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo meelaha culeysyada Shabaabka ugu badan uu ka jira ay tahayna, marka ciidankaa la isku dhafo ay labadaa deegaan karan karaan inay Jubbada Dhexena la xoreeyo, deegaanadana si isu furan looga shaqayn doono. Taasoon isleeyahay waxay soo dhadhoweyn kartaa howlgalka amni iyo xoreynta deegaanada iyo la dagaalanka argagixisada. Waxay ka noqon doontaa qayb libaaxle. Waxay kaalmo u noqon doontaa inay helaan ciidamada AMISOM xataa ciidamo si dhega nugul loola howlgala, isla markaas deegaanadii laga xoreeyo Shabaab ay maamul iyo ciidan wada jiro oo kala wareegana heli karaan haddii Ilaha yidhaahdo, meelaha sida deegaanadanadaasoo kale u baahan culayska noocaas uu ka jiro. Waxaan is leeyahay waxtar weyn bay noqonaysaa taas. Markaa waxaan rabaa inaan ugu daro beesha caalamku, mar haddii in badan aan dowladda iyo kala hadalay arrinta amniga iyo arrimihii lagu heshiiyey waxba ka socon waayeen, in arrimahaas sida ku qoran warmurtiyeedka ay nagala qayb qaataan oo dhaqaale iyo taakulayn iyo wax walba waxay noo geysan karaan ay noo geystaan. Waana isleeyahay waa sababaha ugu muhiimsan ee maanta nagu qaylada badan naga keenaysaa. Waxay tahay waa laba xaala: arrinta amniga oo dhibaato badan iyo mushkilad naga haysato, iyo sistamka federaalka oo isaga laftirkiisu qaabka uu socdayo siduu yahay ay wax badan dhibaata ka jirto. Siyaasadda caalamka ama dhaqaalaha caalamka laga helo ama siyaasadda caalamka qaabka u wajahan tahayna iyadana sida hadda lagu sheegayo, waxaa fiican bulshada caalamku wixii ay Soomaaliya ugu deeqday waxaad moodaa inuu, sidaan hore u sheegay, igu tiro iga tiru dhaafi laayahay oo hal meel ku wareegsan yahay. Taas daraaddeed ba waxaan arkaysa inuu ku qoraa warmurtiyeedka in lagala hadlayay warbal waxaad bixinaysaan iyana dhibaato abuurin. Qodobka labaad, waxaad bixinaysaan ha noqdo mid gaadha dadka oo deegaanada gaadha, waayo dowladdu waxay ka baaqsatay inay lug ku yeelato ama xalliso ama ay fududayso ama ay fuliso waxyaalaha lagu heshiiyey iyo mas-uuliyaadka. Waxaa aada laysu weydiinayaa hadda saxaafaddiiya laysu isticmaalayaa annagu inaan nahay dad dowladdii diidan oo qarandumis oo kala oo dhowr ninoo meel isugu tegayso, oo sheekada ay inta badan wararka saxaafadda dowladda ay fidiso ama kuwa iyada nooca khaldan ugu shaqeeya. Laba horaa waa caws jiilaal. Dowladnimada Soomaaliya iyo midnimadeedu waa muqadas, midnana ma diidayna, waanan u taagannahay mar walba. Waxaan ka hadlaynaana waxay tahay mas-uuliyadda saaran iyo waddankan iyo xaaladuu ku jiro, oon isleeyahay kuwa mas-uuliyadda maanta haya wax badan baanu ugu xogaansanna baahida iyo duruufta lagu dhacayso. Maalinta horena aan ka hadlayay in wax badan la isla ogaadaa waa shay muqadas. Dee cidda annaga afar iyo shan iyo isteydyada ilaan shacabka annagaa maamula, iyagu annagay mas-uuliyiin naga sii yihiin. Markay annaga na qancin waayaan oo risaalada shacabka aan gaarsiinayna isla fahmi weyno oo wixii naga dhexeeyey uu iyaga soo dhaafi waayo oo mar walba ay isku dayayaan tagrifal iyo ku-xadgudub ay samaynayaan, xataa waxa soo gaadha inay intaas gaadhaay waa wax mushkilad iyo burbur keenaysa. Taa markaa bulshada caalamku waxa ay bixinaysa inayna noqonin wax annaga dhibaato noo geysanaya, inay noqoto wax Soomaalida wax u tarayo.
Balyada laftirkeeda arrintaa ay siday tahay u fiiriso waa wax lagama maarmaana, wuxuuna ku cad yahay warmurtiyeedka aad haysataan hadda laydiin akhriyayay. Arrinta shirweynaha ku saabsan, waxaan isleeyahay shirweynahani waa mid taariikhi ah. Waa laba xaalad baan uga hadlayaa. Kow, waxaanu ka hadalnay warab Soomaali baan ku hadlaynaa, dowladdiina is afgara weynay, turjubaan baan u baahanay oo Soomaali ah oo wax noo kala gudbiya. Aqalkana saraa isxil qaaday. Jawaabta la soo siiyey waxay noqotay afar wasiir baan idiin soo dirayna, haydinla xaaleen, oo saacadda u dambaysa laga hadlayo. Saacadda u dambaysa wasiir baa wax soo qoraya, riyaa la isu sheega, waddan dhanna dee riyo laguma maamuli karayo. Taasaa waxay keenaysaa inaanu ku baahno laba xaal, laba sababoodba inaanu shirweyne la isugu yimaado, siyaasiyiinta, xildhibaanada, aqoon-yahanka, waxgaradka, dadka Soomaaliyeed inay nala arkaan dhibaatada taagan, laga tashado waddankan godbu kusii dhacayaa, iyadoo hor fadhiyana la isweydiinayo xalaal iftiin baa la qasaaray. Waxa la isku xamanaya, nin walba waxa lagu xamanaya bannaanka la isu keeno oo dadku ay ka tashadaan bal xaaladda waddanku ku socda xaggey tahay, meeshay jirtaa, dhinaceena haddaa maanta in su-aashaa la isweydiiyaa aad bay u tahay muhiim. Waxaanan u aragnay in aan waxba la isku hursanaana si babliga bal intii la isugu yimaado dadku masiirkooda iyo talada waddankan boogaha leh ee wada danqanaya ee cadowga haysto ee Shabaab ku ciyaaraya in la isweydiiyo, la yidhaahdo waddankani xaggeebuu ku socdaa, hoggaanku xaggeebuu wadaa, xaggeebuu nagaga tegaya. Soomaalida waxay tidhahdaa lo-ay ninaan ku fulin doonin ku aroorin oo dee ceelkaba qofa waxba kaaga qaban karaynin. Waxay u baahan tahay taas markaa in shirkaasi la garto muhiimadda uu leeyahay, oo is leeyahay shirarka Soomaaliya ka dhacaya kuwa ugu muhiimsanaabuu ka mid yahay. Waxaan shirkaa ku doonanay inuu ka dhaco Dhuusamareeb oo maanta uu madaxweynihii Galmudug dhinaca iyo midigtaa fadhiyo, oo aan is leeyahay wuxuu mudan yahay in looga mahadceliyo xaalado badan oo uu soo maray Galmudug ay soo martay. Wuxuu mudan yahay inuu tallaabo iyo nabadgelyo qiimada ka qaatay arrintii ka dhacday Gaalkacyo iyo dagaaladeedii, oon is leeyahay isaga aabbo waa maanta xasiloonida iyo inuu waddada soo maray iyo in dadkaasi ay midkaas noqdaan. Qaybta labaad oo ah Ahlu Sunna oo la baxday maamulka ahayd maamulka gobollada dhexe iyo Galmudug oo kala taagnaa, inuu tanaasul iyo isu dhimrin iyo odaynimo iyo mas-uuliyad intuu qaaday maanta ay Galmudug kugusan kugusan ay maanta isku riixayaan inta qalindaarka ee dowladda dhexe ay ku wada mooye, inaan markaa bal la tuso Dhuusamareeb oo ah caasimadii rasmiga ahayd ay usoo guureen ee Galmudug, bal intii la isugu tago shirkaa qaran ee taariikhiga noqonaya inuu iyada ka dhacana waxay noo tahay guul iyo weliba arrin taariikhi oo dhacaysa ka mid tahay haddii ilaahayna. Qorshaha dowladda ee ku aadan hannaanka federaalka, dowladdu hal way u bannaan tahay ciidan xoogna intay dhisato oo Shabaab waddanka ka saarto oo sistamka federaalka burburiso oo gees ilaa gees ay iyadu waddanka gacanta ku qabato, inay sa rabto ugu yeedhiso, ay ama dictatorship ha noqoto waxay rabto ha noqoto inay ku samayso. Laakiin waddan magaalada jidkii marka mukarama la kala socon layahay qaab kale in la yidhaha wax walba waan burburinaynaa, sidan aan yeelaynaayo, dad aan waran jirin laysu wada sheegayay, waa waxaan saxayno meesha ku yaallo wey. Arrintan markaa burburinta hanaankan iyo isteydadan aad garanaysaan shalay wixii lagala soo kulmay iyo dhibkii federaaladan iyo isteydadan dhismahooda iyo intii dhibaato iyo waqti iyo kharash ku baxay, in maanta si sahlan uun koox yar intay wax isu sheegto guri hoosta ka gasho, waxaan jirin la isu sheego, la yidhaahdo sidan iyo sidan noqonaysaa iyo maanaan arki jirin iyo dowlad baa khadka ka soo qaadanaynaa iyo kuwa aana sheegayn hadda taladooda oo god loogu daadanaya in la sameeyayo, waa arrin dhibaatana wey. Waana tan ku qoran. Maalmoodba waxaa nagu soo dhacday dhowr maalmood gudahood baa waxaa weynay diyaaradaanu ku qaadna dhaawac, mushkiladda ugu yarayna gaaraysa. Laba diyaaradoodoo jet oo waxaan arkaya baabuur bullet proofaya lagu qaaday Baydhabo loo dejinayo, leeyahay musharax baa loo wadaa. Ma afgembi baa mise waa musharax? Doorasha way dhacaysaa, waxaa aada loo barobagando loo wadaa, way ku darsanayaan extension. Horta extension haddaan ku darsano, state waliba wuxuu leeyahay constitutionkiisa, baarlamaankiisa, dastuurkiisa, isagaa iskale, isagaa ku dhaqankiisa leh, cid looma yeeliyo. Dowladda dhexe intay ku leedahay waa la yaqaana. Annagii baaba u soconno ku dar sidaas sheegtee hal saacadood xataa aan idinkala hadlin extension meel cidi ku jirta.
Cidda beebeega la soo saarayo iyo lagu qaadayo diyaaradaha maayar iyagoo lasoo diray deegaanka ay u dhasheen oo ka tirsan yihiin, intay yimaadaan ma iska sharaxaan? Maxaa lacagta la keenayo? Xildhibaankii soo salaado intan qaado, waa salaantii, wixii kalena waa inoo dambaysaa. Ma waddan baa masiir umadeed lacag laguma hago, lacag la bixiyana masiirka ummadda waxba kama tahay. Dadku ha qaateen cidda wax u taraysiya, cidda wax u qabanaysiya, qaabkay noqonayso. Taa marka waxaan isleeyahay, war dhaawacii baan laanahay waxaan ku qaadneen. Qofkaad soo diraysaan lacag intaad se weliba walba si qarsoodiha kusoo siiya oo diyaaradaha iyo ka daaya iyo noocaad ku waxaynaysaan. Haddayna federaal iyo isteydyadan macno idinku samaysnayn, maxaad u soo dirsanaysaan ood ku wafanaysaan? Islaba tuura qori iyo qiiqi oo waxyaalaha aada dhibaataduna. Marka waddankaani waxaan isleeyahay indhalii baa lagu hagaaya, gaari indhala oo nalalka loo damiyey oo muraayaduhu madow yihiin oo meel uu socda aan la garanaynin baa lagu waxaynayaa. Waddanku talo badan iyo xal badan buu u baahan yahay. Taas waxaan is leeyahay bal intii dib loo fiiriyo waxyaalaha aan shirka kaga wada hadli doonay ka mid tahay, haddii ilaa idhaahdo cid kastoo waxgaradana ay iman doonto. Waxaan rabay beesha caalamka aan rabaa inaan mar labaad ugu celiyo, way ka gaabinaysaa iyagoo aan ugu qadarin iyo ixtiraamba ku siinayna xaaladda Soomaaliya iyo waxay ka geysteen. Haddana in intii la isa sii fiirsado in lagu yidhaahdo war dhib baa dhacay, xaalad baa taagan, waa la kala taagan yahay, maya waan u yeeraynaa iyo lacag baan siinaynaa iyo annagaa keenayn iyo idinku faraha kala baxay, sidan hala yeelo, ma aha wax saxa. Waana masale u baahan inay beesha caalamku bal waddankan iyo meeshu ku socdana dib u fiiriso, xaaladana siday tahay dib loo fiiriyo. Waxaan rabaa inaan wax yar aada uga kana tacsiyeeyo, inaan ka xumaayna aan sheego dagaalada maalin walba soo noqnoqonaya. Labadii maalmoodoo lasoo dhaafnay qabaa'il baa waxay isku laynayaan walaala oo wax u dhexeeya ayna jirin deegaanada. Waxaan rabaa dagaalka dadka Soomaaliyeed in siyaasadda laga daayo dagaalada oo dagaal dadka aan la isugu dirin siyaasad. Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda federaalka, Somaliland, Puntland iyo cid kasta iyo waxgaradka, aqoon-yahanka, dadka Soomaalida, war dhiigga daataay dhibaato unbuu keenaa, cidnana waxba uma tarayo. Qof Soomaali oo dhintayna waa wax adiga kaa baxay, waxbana kuuma tarayo. Ma doonayna dagaalada in la siyaasadeeyo oo dadka walaalaha la isku diro, dhibaata ay dhexdooda ka dhacdo. Arrintaas waxayla tahay in la joojiyo, baaq laga soo saaro, la tago, la isdhex maro. Waxa inagu kala maqan anu aada uma garanayo. Soomaali waxa ku kala maqana wax saxa maaha. In maalin walba la waayo, intaasoo qof baa la waayo la yidhahdana waa burbur. In la siyaasadeeyo oo magacyo loo samaystaana waa dhibaato kale. Arrintaa waanan ka digaynaa, waanan ka tacsiyeynayna. Waxaana rabaa qof kastoo khusayso kelmad kulahow hawshaa iyadaa bal inaad intaad qaybtaada ka qaadato in la baajiyo oo la badbaadiyo oo la kala celiyo mujtamaca Soomaaliyeed ee walaalaha ee mar walba dhibaatada dhexdooda gaarayso, ee wax iyaga isu geeyey iyo waxay kala galabsadeen midna una jirin. Waan isleeyahay arrintaasi waa arrin u baahan in aada iyo aada loogana fiirsado, xalla laga galo. Waxaan ku soo uruurinayaa warkayga, saaxiibada baa kolley iga dambayn dooneen. Soomaaliya marxalad adagna way soo martay, xaalad adagna way ku jirtaa. Waxay u baahan tahay maanta hoggaanka jiraay inuu dib isugu noqdo, xisaabtamo oo dib uga fiirsado, oo warka habeenkii loo sheegayo intuu iska daayo ka dharaartii uu qaato, inuu ogaado mas-uuliyadda na saaran iyo kuwa aan nahay kuwa ay yihiin, waxa waddanka naga saaranna uu ogaado. War laysu sheegsheego berri kaga tegaysana macnahayna kuu samaynayn. Qof walbana taariikhdu waxbay kaga tegi doontaa. Waan hubaa nin kastoo maanta mas-uula berri wuu ka tegi doonaa. Weliba way adag tahay nin mas-uul ah ay soo noqnoqosha inay timaado. Noocaa mar hadday tahay, qof walba taariikhdaadana ha xumaynin, magaxumana ha kaga tegin. Aad baa u mahadsantahay. Salaam calaykum.